Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdha Media TV. Kusoo dhawaada wartabinta labaad ee warbaahinta Libdha oo qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilowno qodob wareedkeena koowaad ee warbaahinta Libdhana, aynu ku bilownay xaaladda waqooyi magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa weli aad u kacsan, gaar ahaan qeybo ka mid a degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo Yaaqshid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa gebi ahaanba la wareegay isgoysyada Fagax, Sanca iyo Bayxaani ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa lagu arkaya dhammaan isgoysyada iyagoo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Isgoysyada ay la wareegeen ciidamadan ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gebi ahaanba goobtaasi iskaga tegay kadib markii ay ka warheleen dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ciidamada gaduudsan ee ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhanka kale, qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo lagu diidan yahay muddo kordhinta dowladda, islamarkaana laga soo dhaweynayo ciidanka gudaha usoo galay magaalada ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda ee waqtigoodu dhammaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in tiradii ugu badnayd ee ciidamada dowladda ah ee halkaasi joogay ay usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo haatan ay qeybtoodii ugu horeysay soo kala gaadheen Muqdisho xalay ilaa saaka, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin kuwa qabsaday degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, wararka ka imanaya degmada Kaaraan iyo duleedkeeda ayaa lagu soo waramaya inay ku sugan yihiin ciidamo xoogan oo uu hogaaminayo Kornel Sanay Cabdulle Gaab, kuwaasi oo iyana watay tobaneeyo baabuur oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo aad u fara badan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan ayaa isku ballansaday kulan Muqdisho ay ku qabsanayaan saacadaha soo socda, kaasi ay kula hadlayeen warbaahinta si ay u shaaciyaan ujeedka dhaqdhaqaaqooda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ka war heshay ayaa gelinkii hore ee maanta waxa ay xidheen qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la dhigay ciidamo dheeraada, inkastoo markii dambe la furay dhammaan jidadkii la xidhay kadib markii lagu guuldaraystay in la xakameeyo ciidamada gadoodsan ee gudaha usoo galay caasimada Muqdisho. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay jirin qaar ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda oo hab qabiil uga baxay ciidanka ama isku abaabulay. Si kasta, xaaladda kacsanaanta ee laga dareemaya magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda dhexe isku khilaafeen arrinta muddo kordhinta, kadib markii golaha shacabku meel mariyey qaraar doorasho oo lagu qabanayo muddo 2 sano ah. Qaraarkaasi muddo kordhinta 2da sano ah oo ay si wadajira u diideen siyaasiyiinta Soomaaliya, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo walaac xoogan ka muujiyay muddo kororsigaasi. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay dib ula wareegeen galabnimada maanta qaar ka mid a isgoysyada magaalada Muqdisho, kadib israsaaseyn kooban oo dhex martay ciidanka dowladda iyo kooxihii ciidanka ahaa ee soo galay Muqdisho. Dhaqaaqyada ciidan ee dib uga bilaabmay caasimada Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey lagu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkeedu dhammaaday ee muddada 2da sano ah miis ka saaratay inay kusoo noqoto taandhada wadahadalka khilaafka doorashooyinka Soomaaliya Afisyooni. Xukuumadda Soomaaliya ayaan u muuqan mid diyaar u ah wadahadalo iyo wadaxaajood rasmi oo laga galo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, aynu ku soconno qodobada kale ee warkii toddobaadkii hore. Isbahaysiga gaashaanbuurta NATO waxa uu shaaciyey ka bixitaanka ciidamadooda ee dalka Afghanistan kadib marka la gaadho 1da bisha May, iyagoo sheegay inay qorsheeyeen in guud ahaanba ka bixitaankooda lagu soo gabagabeeyo dhowr bilood gudahood, islamarkaana ciidamada ugu dambeeya dalkaasi banayn doona ay noqon doonaan ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo ugu dambeyn soo faaruqin doona gudaha wadanka Afghanistan 11ka bisha Sebtembar ee sanadka 2021. Shaacintaasi kadib, haatan waxaa Maraykanka iyo NATO ay bilaabeen inay ciidamadooda kala baxaan saldhigyo dhowr oo ay ku lahaayeen Afghanistan. Taliyaha howlgalka taakulaynta Afghanistan, Austin Scott Miller, ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id oo qabtay Axadda maanta xilli hore. Cornel Miller wuxuu intaasi ku daray in militariga ay dhammaanba ku wareejin doonaan saldhigyadooda ciidamada dowladda Afghanistan. "Waxaan bilownay inaan ka baxno saldhigyo dhowra, xitaa haddii Afghanistan ay heli karto heshiis nabadeed, waxaana loo sheegay inaan ka tagno," ayuu yidhi Cornel Miller shirkiisa jaraa'id ee uu ku qabtay Kabul. Ku dhawaaqista ka bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ayaa imanaysa xilli xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, uu shaaca ka qaaday qorshaha ururka ee ku aadan bilaabidda bixitaanka ciidamada Afghanistan ilaa 1da bisha May. Isbahaysiga ayaa wuxuu sheegay inuu damacsan yahay inuu ku dhammeeyo kabixitaankiisa dhowr bilood gudahooda. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa dhankiisa wacad ku maray inuu ciidamada Maraykanka kala baxayo ugu dambeyn 11ka bisha Sebtembar oo ku beegan sanad guurada labaad ee weeraradii 11kii Sebtembar ee sanadkii 2001dii.
Lagu qaaday dalka Maraykanka. Marka la eego qodobadii heshiiskii hore ee Maraykanka iyo Taalibaan ee uu saxeexay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa dhigayay ka bixitaanka Maraykanka, halkaasi oo taasi beddelkeeda ay Taalibaan sheegtay inaanay martigeli doonin xoogaga argagixisada ee halista kuwa amniga qaranka Maraykanka. Iyo qodobka kale oo ahaa in ciidamada Maraykanka ay guud ahaanba ka baxaan Afghanistan bishii Maarj aynu soo dhaafnay. Hase yeeshee ka bixitaankaasi ayaan fulin, waxaana arrintaasi ay ka xanaajisay kooxda Taalibaan. Hase yeeshee wadahadalo kale oo dib uga furmay Qatar ayaa bilo kooban loogu daray inay kaga baxaan Maraykanka iyo xulufadooda wadanka Afghanistan. Inkasta oo kabixitaanka gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka uu haatan bilaabmay, haddana waxaa jiray wadahadalo nabadeed oo hore loo dhex dhigay dhaqdhaqaaqyada kooxda Taalibaan iyo sidoo kale xukuumadda Kabul bishii Sebtembar ee sanadkii aan soo dhaafnay, kuwaasi oo lagu qabtay caasimada Qatar ee Dooxa. Haddana weli waxaa sii socda isku dhacyada ciidamada dowladda Afghanistan iyo kooxda cadowga, kooxda mayalka adag ee Taalibaan. Waa tahay daawadayaal, haddii aan eegna xiisada cusub ee dhanka khilaafka ee ka cusboonaatay wadamada Turkiga iyo Maraykankana, dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay Maraykanka inay isku dayeen inuu dib u qoraan taariikhda, iyagoo si adag u diiday go-aankii uu madaxweyne Joe Biden ku aqoonsaday dil ay Cismaaniyiintu u geysteen dad Armenian ah inuu ahaa xasuuq. Wadooyinka Istanbul ilaa hoolalka dowladda Turkishka ayaa u midoobay cadhada ka dhanka ah go-aanka uu Biden kula saftay turjumaada ay Armenia, France, Germany iyo Russia iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ay ka bixiyeen dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka. Ereyadu ma bedeli karaan ama dib uma qori karaan taariikhda, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu oo qoraal soo dhigay Twitterkiisa daqiiqada kadib ku dhawaaqidii Biden ee go-aankiisa xasuuqa Armeniya u aqoonsaday inay u geysteen Cusmaaniyiintu. Cidna kama qaadanayno casharo ku saabsan taariikhdeena, ayuu wasiirku hadalkiisa kusii daray. Dowladda Turkiga ayaana goor dambe u yeedhay safiirkeedii Maraykanka Stephen si ay ugu muujiso cadhadeeda, iyada oo xustay in go-aanka Biden uu dhaawac weyn gaadhsiiyey xidhiidh ay adag tahay in dib loo hagaajiyo, sida ay qortay wakaalada wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Biden ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay Maraykana ee ereyga xasuuq u adeegsada qoraal ka soo baxa sanad guurada dilkaasi oo dhacay 1915-kii ilaa 1917-kii, xilligaasi oo ahayd markii ay sii burburaysay boqortooyadii Cismaaniyiintu. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo isku dayay inuu qaboojiyo xiisada Biden ka hor intii aanu ku dhawaaqin ayaa wuxuu telefoon kula hadlay dhigiisa, balse dhacdadaasi ayaa noqon mid dejisa xaaladda labada wadan, inkasta oo bisha Juun ee sanadkan loo ballansan yahay in laisugu yimaado shirweynaha ururka gaashaanbuurta ee ka dhici doona magaalada Brussels ee wadanka Beljimka, halkaasi oo ay ku ballameen madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa wartabinteenii labaad ee warbaahinta Libdho. Warka xigteen ku kulmi doono, nabadgelyo.